Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa daahfuray maanta shirka bandhigga qaabdhismeedka wadashaqeynta iyo isku duwidda deeqaha uu caalamku ugu yabooho Soomaaliya, kaa oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadda daahfurka oo ay hadallo kooban ka jeediyeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka hadlay muhiimadda uu shirkan u leeyahay guud ahaan dalka.
Fursad aad iyo aad u weynay ahayd. Annaga iyo kusimaha safiirka ayaan soo wada saxanay iyo wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Waa markii labaad oo aan la saxiixanno. Sanadkii hore dabayaaqadiisii waxaan la saxiixanay 72 milyan, maantana waxaan soo saxiixanay 92 milyan iyo dhibic 6 oo dee lacag aad u badan ah oo dowladda Maraykanka ay ku contribute garaysay arrimahan stabilizationka iyo resiliencyga dalka Soomaaliya laga wado. Waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan kor ugu qaadno serviceka iyo adeega loo geynayo dadka Soomaaliyeed, haba ugu baahid badnaadaanee dadkii 15 sane ay shabaabka ay nolosha ku adkeeyeen, waxbarashada ku adkeeyeen, horumarka ay ku adkeeyeen, degaanadaasaa ugu badnaan doono oo hadda laga kiciyo hadduu Ilaahay insha Allah.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay qorshaha iyo sida looga faa'iideysan karo howshan.
Laakiin maanta waxay ku soo dhacaysaa jidkeedii daahfurkan maanta aada mudana ra-iisul wasaare ku-xigeen noo daahfurayso guud ahaan barnaamijkan habraacan cusub oo wada shaqaynta ee qaabka dhismeedka guud ee deeqaha caalamka iyo kan ka dhexaysa wasaaradaha dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah. Maantay waxay haysanaysaa jidkeeda, waxaana Ilaahay ka sokow garansiiyey oo iskale mahaddeeda. Tusaalaha koowaad markaan idin siiyo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa halkan sano oo aan jirno, bishan Agoosto ayaan xilka qabannay xukuumadda aan ku jirno. Dalkani wuxuu ku jiraa dagaal uu horkacayo, aragtidiisana ay tahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Laga soo bilaabo maalintaa ilaa iyo hadda, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay raadinaysa meesha ay kaga jirto barnaamijka xasilinta dalka oo aan suurtagal ahayn inay ka maqnaato.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa xusay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyad gaar ah siinayso sida barnaamijyada gargaarka ee lagu taageerayo Soomaaliya, islamarkaana barnaamijyadaasi loogu bedeli lahaa barnaamijyo horumarineed oo si hoose u taabanaya wax u qabashada nolosha shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Guul weeye inay Soomaali soo saarayso waxyaabaha dadaaladan wasaaradaha dhex yaallana bulsho weynta ha la gaadhsiiyo. Ugu dambayntii waxaan Soomaaliya idin leeyahay, gobannimo bannaan lagama helo, ban iska taaltaal. Sovereign state haddaad rabto inaad noqoto, iyadoo meelaha iska taaltaalla soo waxay u baahan tahay halgan, halgan bay u baahan tahay. Insha Allahu guul iyo gobonnimaan rajaynaynaa.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.